بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب المخفوضات من الأسماء. Wuxuu baab yahay almakfuudaat min alasmaa. Raalli ahaada, waxaan soo sheegnay almacrifatu wannakira markuu dhameeyey ee baabkii la oran jiray ee uu ka baxay almudaaf ila waaxidin min hada alarbac, almaqruunu bial walmudaaf ila waaxidin min hada alarbac wa min hada alkhams, inuu ka soo baxay alaxkaam alifraadiya uu soo galay alaxkaam atarkiibiya. Alaxkaam atarkiibiya inay saddex u qaybsamaan: marfuucaat iyo mansuubaat iyo makfuudaat. Waxaa kaliya weheliya waa abwaab iyaga un haleeshan oo icraab alficil iyo waxaa la yidhaahdo tacajub iyo waxyaalaha. Wuxuu ka soo baxay marka marfuucaadkii imisay ahaayeen, Cabdixakiin? Imisay ahaayeen? Haye Muuse, 10 bay ahay. Mansuubaadkuna imisay ahaayeen? Cukash, meesay ahaayeen? 15. Adigu mid 16aad baan ku daran. Makfuudaadku hadda gelaya. Makfuudaadku waa saddex. Qaala: almakfuudaatu halaaatun: makfuudun bilxarf, xaraf mid lagu khafdiyey, wamakfuudun bilidaafati, idaafa mid lagu khafdiyey, wa taabicin lilmakfuud. Saddexaa makfuudku waa imisa? Saddex. Mid xaraf lagu khafdiyey, mid idaafa lagu khafdiyey iyo mid raacsan midee la khafdiyey. Qaala: almakfuudaatu halaathatu: makfuudun bilxarf, makfuudun bilidaafati, taabicun lilmakfuud. Falmakfuudu bilxarfi, midka xarafka lagu khafdiyey, huwa maa kii weeye yukfadu lagu khafdiya bimin wa ilaa wa can wa calaa wa fii walbaa wallaam walkaaf waxataa waaw wataau waruba wamud wamud. Imise wey? Yaa waxay la tirinaya idinkuma jirin. 14 wey. 14 wey. Xuruufuljarku ma 14kaasa? Jawaabtu waa maya. 14 soo halkan kama haysatid. Isku geyn waa 21. 21 14 ka jar, meeqaa soo haraysa? Toddoba inaga maqan. Toddobadaas saddex ka mid ah waan soo qaadan. Yaa inoo sheegayay saddex aan soo qaadanay? Haya, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa. Haa, waa aniga idin lahaa, waa idin weydiin doonaa. Waa kaa, waa aniga idin weydiiyey. Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, saddexdaasi markay waxaytu jara fahuma xarfaani. Khalaa iyo cadaa hadday wax jiraan waa xaraf, xaashaana waa lamid. Ka khalaa xaashaa walaa tasxabuhuma, waqiila xaashaa waxaashaa faxfadhuma. Saddexdaa marka ku dar meeqa weeye? 8 iyo 14. Saddexdii lagu daro meeqa weye? 17. Meeqaa kaa maqan? Yah, afar baa maqan. Key wuu soo wadaa musanifku, keyna hee soo wadaa. Key jaara markuu ka hadlayo ficilka mudaaric, nawaasibta almudaarica uu sheegi doonaa. Key aljaara maxay ku noqotay? 18. Meeqaa kaa maqan? Saddex soo maha? Waa lowlaa iyo lacalla iyo mataa. Lowlaa, lacalla iyo mataa. Idan markaa 14-ka oo halkan ku sheegay, toddobada maqan waa khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, key, lowlaa, lacalla iyo mataa.
Khalaa iyo cadaa iyo xashaa, kay, lowlaa, lacalla iyo mataa. Xuruufuljarku waa 14-ka. Xuruufta wax jartaa waa imisa? 14-ka. Qaala falmakfuudu midka lagu khafdiya bilxarfi huwa maa kii weeye yukfadu lagu khafdinaya bimin wailaa wacan wacalaa wafii walbaa wallaam walkaaf waxataa walwaaw wataa waruba wamud wamud. Wuu kala qaybiyey marka. Fasabcatu luulaa, toddobada hore, tajuru waxay jirtaa aldaahira, ismi daahira, walmudmara damiir, labada waa jirtaa. Kaas tusaalayaasheeda sheeg. Toddobada hore toddobadee? Min, ilaa, can, calaa, fii, baa, laam, calaamadso. Toddobada hore qows gasho, soo furo, ku xir, hore kaga soo fur, gadaalna kaga xir. Toddobada hore maxay jiraan? Ismu daahir ay jirayaan. Marartu bizaydin, damiirna waa jaraya, marartu bihi. Markaas tusaaleey naxu wa minka wa min nuuxin. Wa minka soo damiir ma jirin? Wa min nuuxinna ismu daahir. Ila allaahi marjicikum, ilaah maxay jirtay? Allaahi oo ismu daahir ah. Ilayhi marjicukum maxay jirtay? Ilayhi damiir, ilaa xarfu jarin, hi damiirun muttasilun mabniya cala alkasri fi maxali jarin baa odhanaysa. Hi maxaa odhanaysa? Damiirun muttasilun mabniyun cala alkasri fi maxali jarin. Latarkabuna tabaqan can tabaqin, can tabaqin, can maxay jirtay? Ismu daahir. Can xarfu jarin, tabaqin majruur, wacalaamatu jar alkasratu aldaahiratu cala akhiri. Radia allahu canhum waraduu canhu, haddana maxay jirtay? Canhum, canhu damiir, can xarfu jarin, hum damiirun muttasil mabni cala sukun fi maxali jarin, canhuna waa lamid, waa damiir mutasila. Wa calayha waa damiir, wa cala alfulki waa ismu daahira, soo maha? Wa calayha, wa cala alfulki. Wa fi lardi aayaatun, wa fi lardi aayaatun, fi lard maxay jirtay? Ismu daahira. Wa fiiha maa tashtahihi alanfusu, fiiha maxay jirtay? Damiir. Aaminuu billaahi, baadu maxay jirtay? Aaminuu bihi maxay jirtay? Damiir. Lilaahi maa fi samaawaati, lilaahi laamku muxuu jiray? Lilaahi ismu daahir ah. Lahu maa fi samaawaati, lahu maxay jirtay? Damiir. Qaala wasabcatu alakhiiratu, toddobada dambe iyaguna qoys ku furo ku xir. Maxay yihiin toddobada dambe? Alkaafu, xataa, walwaawu, wataa, waruba, wamud, wamund. Ibnu Maalik muxuu yidhahdaa: bidaahiri khsus mundumud waxataa walkaafa walwaawu waruba wataa, daahir bay khaas ku yihiin. Bidaahir khusus mudumud waxataa walwaawu walkaafa waruba wataa. Qaala wasabcatu alakhiiratu takhtasu bidaahiri walaa tadkhulu cala almudmari, damiir ma gasho. Afar bayna ugu qaybsantaa. Ifiirso, meeqay u qaybsantaa? Afar. Qaar daahirkao dhan jirta, daahir oo dhan meeshay ku aragto damiir baysa jirin, laakiin daahirku ma kala socna. Iyo qaar khaas ku ah allaahi iyo rabbi oo kacbo loo idaafeeyey ama yaalmutakalim. Rabbi oo kacbo loo idaafeeyey ama yaalmutakalim. Iyo qaar khaas ku ah zamaanka, iyo qaar khaas ku ah nakiraadka. Afartaas ayaa sheegay. Qaala fa minhaa waxaa ka mid ah maa qayb laa yakhtasu aan khaas ku ahayn bidaahirin, daahir bicayni gaar-aanti, daahirkao dhan jira waa saddex. Wahuwa alkaafu waxataa walwaaw, wahuwa alkaafu waxataa walwaaw. Naxwu wardatan kaddihaan, kaddihaan, wa zaydun kalasad, daahir oo dhan may jirtaa. Wa tadkhulu waxay gashaa cala damiiri fi daruurati shicr, daruurad shicrna gabayga way jiri kadhaa. Yaa maxay jirtaa? Damiir daruurad shicr maxay ku jiri kadhaa?
Gabayga dhexdiisa damiir bay ku jiri kartaa. Yaa fain yaku min jinnin la abraxu taariqan wain yaku min insin ma kaha linsu tafcalu. Waxay ku jidhaa laamiyatulcarabka shanfara. Markuu into waleylati naxsin yastali lqawsa birabbiha waaqtacahu laati yastali lqawsa rabuha waaqtacahu alatii biha yatanabalu dacastu calaa qadsin wabakshin wasuxbatii zicaarun wawasliilun wawajlun waafkulu faayamtu niswaanan waaytamtu ildatan wacudtu kama bada'tu waleylu alyalu. Wuxuu leeyahay habeen uu ninku hubkiisii fallaarihiisii iyo leebabkiisii uu dabka shidanayo dhaxanta jirta darteed intaan guureeyey badanaa guureeyey anigoo ay ila socdaan baqdin, zicaar iyo gariir, dhaxanta iyo gaajo, intaba anigoo ay weheliyaan cadowgiiba ku duulay. Fa ayamtu niswaana, dumar baan soo asay usoo saaray, wa aytamtu ildatan, caruurna waa soo agoontimeeyey, abayaashood bu soo laayay, dumarkiina muxuu ka laayay nimankii qabay. Wacudtu kamaa bada'tu waleylu alyalu, sida aan kusoo bilaabay baan kusoo noqday habeenkii isagoo tabtiisii ah baan soo noqday, meesheeda kusoo noqday. Fa asbaxa anii bilqumaysaai jaalisan fariiqaani mas'uulun wa aakharu yas'alu. Qumaysaa waa meel magaceed. Waagu wuxuu u bariyey laba qoloo joogto iswaraysanaysa. Yaa marka waxay leeyihiin war xalay wixii noo yimid muxuu ahaa, xalay wixii na soo weeraray oo ragga laayey muxuu ahaa. Marka markay iswaraysteen waxay yidhahdeen fain yaku min jinnin, wixii xalay noo yimid hadduu jin ahaa la abraxu taariqan, wale wax weyn buu geystay, dhibaato weyn, wax soo guureeya, musiibo soo guuraysa buu u darnaa. Wain yaku min insin, insi hadduu ahaana, yani ninkii hadlaya muxuu yiri wixii xalay noo yimid jin hadduu ahaa balaayo dhigay. Wain yaku min insin, insi hadduu ahaana, halkaa markuu marinaya mid baa ka qabtay oo yiri may may maa ka hal insu tafcalu, ruuxa insi ma sameeya bi. Yaa wixii xalayna laayay hadduu jin aha balaayo dhigay biyo moogta, hadduu insi ahaana markuu yiri midba ka daaye insi horta ka daa, insi waxaa ma samayn karaya. Marka maaka hal insu, maaka haa haabu wuxuu ku jiray maxay kaaf ku jiray, waa daruur shicri. Qaala waqad tadkhulu waa gashaa cala damiiri fi daruurati shicri wanaxwu xataa maطlaci alfajri, xataa maطlaci alfajri, xataa baa jirtay, xataa xarfu jari buy. Wa qowlihim ay yidhaahdeen akaltu samakata, kalluunkii baan cunay, kalluun. Xamar haddaad tagtidna malay baa oranaysaa moogta. Xataa ra'sihaa, madaxeedii baan xataa cunay. Maxaan cunay? Xataa madaxeedii waxba kama reebayn. Ninka hadda madaxa cunay muxuu reebaya? Kalluunka madaxiisuna hilib male baa leeyihi. Biljari xataa ra'siha, marqa iyo wax lagala baxa ma aana wax layihi baalku madaxa hilibku male baa leeyihi. Qolyaha qashaay saasay noo sheegeen, iyaga iyo allahoode. Waa wax aada u wanaagsan kalluunku dee la cuno oo aada u fiican, hilib iyo barwaaqo Ilaahay dhigay wey. Laakiin Soomaalidu waa reemiyi, ma cunahayaan moogta, qaar in yar unbaa ka cunaysa. Waagii dowladda waa la beri jiray baa layihi, kalluunka cunaayo, war kalluunka cunaayo, waa la beri jiray. Marmar ba xataa waxaa layihi kawaanka laga joojin jiray hilibka, waxaa layihi maalinkaa kalluun unbaa la cunaya. Wanaxwu wallaahi waraxmaani wow baa jirays. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa yakhtasu qaar khaas ku ah billaahi wa rabbin mudaafan xaalu mid loo idaafeeyey lilkacbati awliyaa ilmutakalim wa huwa ta. Taadu maxay khaas ku tahay? Waa dhaar Allah ama rabbi oo kacba loo idaafeeyey. Wa huwa ta naxwu tallaahi, tallaahi naxwu hee tallaahi watarabbi lkacbati, watarabbi lhee kacbati, watarabbii intaa bay jirtaa, rabbi oo kacba loo idaafeeyey ama yaa lmutakalim ama Allah. Wanadara waxaa yar taraxmaan wa taxayaatika, Allah raxmaankan waa ku dhaartay, noloshaadaan ku dhaartay.
Cid aan Allah in lagu dhaartana ma banaana. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa qayb yakhtasu khaas ku ah bizamaan. Waa toddobadii dambe, saddex ka mid a daahir oo dhan bay jirayeen. Ta'dun ayay khaas ku ahayd, rabbi Allah iyo rabbi oo kacbo loo idaafeeyey ama yaa lmutakalim. Qaybta saddexaad, wa minhaa maa yakhtasu khaas, kuwa khaas ku ah baa ka mid ah bizamaani, waqtiga, wa huwa mundu wa mud. Naxu maa ra'aytu, ma arag, mundu yowmin, ma mundu yowmi ljumucati, ilaa maalinkii jimcada, wa mud yowmayni, ilaa laba maalmood. Marka waxay khaas ku tahay mud iyo mundu? Maxay mud iyo mundu khaas ku tahay? Zamaanka. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa qaar yakhtasu khaas ku ah binakiraati, nakirada khaas ku ah. Nakiro un bay jirtaa, macrifo ma jirto. Wa huwa ruba, naxwu ruba rajulin fi daari, ruba rajulin nin, fi daari daarta dhexdeeda intuu ku sugan yahay badana. Taqliilna waa ku tustaa, takhiirna waa ku tustaa. Ruba rajulin nin, fi daari daarta dhexdeeda intuu jooga yaraa wey, nin intuu daarta dhexdeeda jooga yaraa, nakiraday jirtaa. Qaala waqad tadkhulu, waa gali kadhaa, calaa damiirin, damiir, ghaa'ibin, maqan. Waxay kaloo jari kadhaa damiir, damiiru ghaybaa. Damiirkusoo mutakalim iyo mukhaatab iyo ghaa'ib uma qaybsamo. Ghaybaa, damiiru ghaybi mulaazimin loo laazimay lilifraadi waltadkiir watafsiir, in lagu fasiro, bitamyiizin, tamyiiz, bacdahu ka dambeeya, mutaabiqin ka mutaabiqinaya lilmacna. Yani damiir laga helay shan shardi anaa kuu khulaasaynaya bay jirtaa. Ko waa inuu damiiru ghayba yahay, laba waa inuu mufrad yahay, saddex waa inuu mudakar yahay, afar waa in tamyiiz lagu fasirayo, tamyiiz fasirayahay waa inuu ka dambeeyo, shan waa inuu tamyiizkaasi macnaha ka mutaabaqaynayo, macnaha loola jeedo baa tamyiizka la waafajinayo, fasiraya uu noqonaya baa laga wada, tamyiiz ka dambeeya uu noqonaya. Kow maxaa nori? Waa inuu damiir yahay, damiir ghaybe waa inuu yahay damiirku, mufrad waa inuu yahay, mudakar waa inuu yahay, tamyiiz waa inuu u noqonayo, tamyiizku waa inuu tamyiiz ka dambeeya waa inuu u noqonayo, tamyiiz weliba hee ka dambeeya waa inuu noqonayo, waa inuu hee lagu fasiraya maxay mutaabiqeynaya xagga macnaha ka mutaabiqeynayo. Naxwu qawlihi rubahu fityatan. Rubahu haadaasi waxay u noqonaysaa fityatan. Fityatan lafdan wa rutbatan intaba uu ku dambeeyaa. Fityatan muxuu ku dambeeyaa? Lafdan wa rutbatan intaba uu ku dambeeya. Mise waa beentay? So kuma dambeeya? Oowaada way u noqotay se maxaa tala ah? Aye, toddobadii masalay ka mid tahay, labadii bay ka mid tahay. Beytka akhri, maxaa warsanay?
مرجع الضمير.
Wa marjicu damiiri qad ta'akhara lafdan wa rutbatan, wa hada xusira fi baabi nicma wa tanaasuc alcamal wa mudmari sha'ni.
ورب والبدل. ومن الشأن.
Hee.
ورب والبدل.
Waruba day anaa ka yeersiiyey waruba soo maa marka waruba walbedel wey, rubadii wey. Mid kasta meel buu kuugu imaanaya. Qaarka damiir shanigiisa oo inama soo marin tanaasuc, mid kasta adoo ag taagan baa is arkaysa saa u socotid. Qaala waqad tadkhulu, way gashaa, calaa damiirin qaa'ibin mulaasimin loo laazimay lilifraadi waltadkiiri waltafsiiri bitamyiizin bacdahu mutaabiqin lilmacna, naxwu qowlihi rubahu fityatan. Waqad tuxdafu, waa la xadfaa ruba, wayabqa waa haraa camaluha bacda waawi, bacda alwaawi. Yani ruba axkaamu gaaru sheegayay. Axkaamta u gaarka waxa weye ruba waa la xadfaa, ruba hee waa la gooyaa. Mawaadicdan wow gadaasheed iyo fa gadaasheed iyo bal gadaasheed iyo saddexdaa la-aantood gadaasheed. Wow gadaasheed baa la xadfaa iyadoo wow meesha taal, fa gadaasheed, bal gadaasheed, wa biduunihinna, saddexdaa la-aantood. Qaala waqt tuxdafu, waa la xadfaa ruba, wayabqaa wuu haraa camaluhaa bacda alwaawi, ka qowlihi shaacir hadalkii waa Imrulqays, shaacirkii carbeed Imrulqays, almelik adiliil baa loo yaqaana, boqorkii baadida ahaa, aabihii baa boqor ahaa. Marka isaguna wuxuu ahaa maxay? Boqortooyadii iyo wixii inta ka tegay busaqajaannimo iyo meelahaas iyo khamri iyo waxaas iska aad. Marka maxaa liya boqorkii baadida ahaa bay yidhahda. Wuxuu yihi walaylin, mucalaqaadka toddobada mucalaqada ugu horeysuu leeyahy, Ee ka bilaabata qifaa nabki min dikraa xabiibin wa manzili bisiqdille waa bayna adakhuuli faxwmali. Beydkaana ka mid ah kal adeegiisu markuu ka sheekaynayo wuxuu walaylin wa ruba laylin weeye, walaylin wa ruba laylin, ruba xadfan, waawdu waa rubaa la yidhahdaa. Walaylin wa ruba laylin, habeen badana, wa ruba laylin habeen, habeenkoo ka mawjil baxri, bad hirkeeda oo kale ah, hirka badda oo kale ah. Arkhaa inta uu raariciyey badanaa, arkhaa inta uu soo daayey raariciyey badanaa, suduulahu daahyadiisa, calaya korkayga, bianwaaci lhumuumi murugo noocyadeed igu raariciyey, liyabtali si uu maxay ii itixaamo. Faqultu lahu lama tamataa bisulbihi waardafa acjaazan wanaa'a bikalkali, alaa ayuha alleylu aطawiilu alanjali bisubxin wama alisbaaxu minka biamhali baan ku irbi. Lamaa tamataa bisulbihi, markuu dhabarka la dheeraaday, dhabarkiisi baa dheeraaday yaa, wa acjaza ardaafan, yani sadrigiisii horena waa dheeraa. Habeenkiiba saddex qaybood u qaybiyey. Qayb wuxuu ku matelay laabta, laabtii hore wuu la dheeraaday, dhabarkiina waa la dheeraaday. Markaasuu gadaal wuxuu ka keenay haddana bawdiyo waaweyn uu ka keenay bi, yani waqti intii dambena waa maxay, waa dheer tahay bi. Markaasaan ku iri bu yiri habeenow, habeenkan dheerow, alaa ayuha leylu tawiilu alanjali, naga faydan baan ku iri bi, bisubxin subax keen, wama subxu minka biamthali, subxuna kaama fiicne bi, kolley muruga iga bi mayse. Walaylin habeen, habeenkoo ka mawjil baxri badhirkeeda oo kale ah, arkhaa inta uu raariciyey badanaa suduulahu daahyadiisa, calaya korkayga, bianwaacilhumuumi noocyadii murugada, liyabtaliis ii itcaamo. Marka waruba walaylin waruba leylin wey, rubaa beesha ka xadfan oo leelka jaraysa. Wa bacda alfaa'i, fa gadaasheed, kathiiran in fara badan, ka qowlihi waa Imru'ulqays laftirkiisii, familiki adigoo kale gabar yahay xubla oo ur leh, qad taragtu intaan usoo guureeyey badana, iyo wamurdicin mid wax nuujinaysa. Gadaal waxaa kala socotay inta dambe waxay fa alhaytu aan ka mashquuliyey can dii tamaa'ima, can waladin ilmo, dii tamaa'ima qardhaas, qardhaas u saaxiibay, xirsiya xiran oo muxwilin sana jir ah bal u dhigaya. Marka waa soma famithliki, shaahidku waa maxay? Famithliki, faruba mithliki wey. Famithliki adigoo kale, rubadii baa xadfan wuu jiri, xubla ee uur leh oo muxuu ka soo doon, qad daraqtu intaan usoo guureeye badanaa iyo wa murdicin mid wax nuujinaysa, fa alhaytu aan ka mashquuliya can dii tamaa'ima, can waladin dii tamaa'ima. Tamiimadu waa maxay? Xirsiyada qardhaas ama surha lagu xirtaa magacmaya oo muxwilin sana jira. Wa bacda bal qaliilan in yar, ka qowlihi shaacir hadalkii, bal mahmahin qatactu bacda mahmahi, bal mahmahin bahgooyo, bal mahmahin, bal ruba mahmahin bahgooyo, qatactu intaan gooye badana, bacda mahmahin bahgooyo kale. Carabtii hore oo reemiyiga ah waxay isku ammaani jireen lugta iyo socodka iyo adkaysiga oonka iyo marka wuxuu leeyahay bahgooyo aan cidna deganayn intaan inta gooyey dhameeyey bahgooyo kale kusii xiray badanaa buu leeyahy. Bal mahmahin qatactu intaan gooye badanaa bacda mahmahin. Marka bal ruba mahmahin wey, rubada xadfan. Wabiduunihina aqalu, wabiduunihina ruba la-aanteed, aqalu way yarta, ruba aan joogin in la xadfo. Ka qowlihi rasmi daarin waqaftu fi talali kitu aqdi alxayaata min jalalihi baa ka dambaysay. Rasmi daarin, ruba rasmi daarin, daar aasaaskeed, mooskeed. Daartu dee remiyi bay ahaayeen moogta carabtu, sida soomaalidoo kale. Marka waxay dhisan jireen aqalada miyiga. Gabadha marka gaarida ah aqalka markay dhisto way mooseysaa, ciid bay waxay kusoo dhisaysaa, maxay salkiisa uga soo dhisaysaa mooska. Gabarba marka gabar intay ka gaarisan tahay waa ka moos adagta. Marka markii laga saaro odbihii laga saaro, reerku ay ka guuraan, maxaa haraya? Mooskii baa haraya. Rasmiga marka waa kaa wey, rasmi daari, daar mooskeeda aasaaskeedii. Waqaftu intaan soo istaagay, fii talalihi burburkiisii aan soo istaagay badana, meeshii uu ku burburay oo deganayd maxbuubadu. Kitu marka aan sigay aqdi inaan waayaba alxayaata noloshaba gebi ahaanba min jalalihi meeshaan weynankeedi.
Ya marka gabayada ashcaarta carabtuna maxay ka bilaabaanba marka ugu horeysaba? Meeshay maxbuubadu deganaan jidhay iyo meeshay ariga ku raaci jirtay iyo meeshii mooskii ay dhigtay iyo meelaha unbay kasoo bilaabayaan moogta. Imrulqays baana ugu horeeyey oo isagaa bilaabay oo qifaa nabki min dikra xabiibin wa manzili manzilka bisiqdili waa bayna dakuuli faxumali. Majnuunu leylana waa isagii lahaa walaqad amuru diyaara diyaara leyla uqabilu daljidaara wadaljidaara bi guryihii leylaan soo maraya, markaasan derbigaa dhunkanaya kaa dhunkanaya. Wamaa xubu diyaari shaqafna qalbii walaakin xubu man sakana diyaara. Ya rasmi daarin waqaftu fi alali. Marka rubadii ba xadfay, ruba rasmi daarin wey. Waqaftu fi alalihi kidtu aqdi alxayaata min jalali. Watuzaadu waa la ziyaadiyaa maa kathiir, intaas marka rubu kaga baxay. Watuzaadu waa la kordhiyaa maa kathiiran si fara badan bacda min wa can walbaa'i, falaa takufuhunna kama hor istaagto can camal iljar. Muxuu yidhi? Ma ayaa waxay gadaashooda dhacdaa can min iyo can iyo ba. Maa xaggee bay dhacdaa? Bacda min wa can walba maabaa dhacdaa. Marka camalkii kama hor joogsatee, minta iyo canta iyo ba'du inta ka tillaabsadaan maada bay wixii ka dambeeyey jiraan. Naxwu mimaa khati'aatihim, mimaa khati'aatihim, min maabaa gashay, khati'aatihimna way jirtay, mintu way ka tillaabsatay. Camaa qaliilin layusbixunna naadimiin. Camaa qaliilin, camaa qaliilin, qaliilin maxaa jaraya? Cant. Maadana way ka tillaabsatay, waxba tari mayso, yani waxba ka joogsan mayso. Fabimaa naqdihim, fabimaa naqdihim, naqdi maxaa jaraya? Ba'da. Qaala watuzaadu waa la ziyaadiyaa bacda alkaafi waruba. Walghaalibu waxaa fara badan an takufahumaa inay ka hor istaagto can ilcamal, fayadkhulaani waxay gelayaan xiinaidin markaa cala aljumal. Yani waxa weeye waxay kaloo gashaa kaaf iyo ruba gadaashood. Waxay kaloo gashaa maxay? Kaaf iyo ruba gadaashood. Hadday kaaf iyo ruba gasho, camalkay ka hor joogsataa, camalkay ee ka hor joogsataa. Markaasay jumlooyinka ficilkaa gelayaan, ficil bay gelayaan, waxba jari mayaan. Qaala watusaadu waa la ziyaadiya bacda alkaafi waruba. Walghaalibu waxaa badan an takufahumaa inay ka hor joogsato can ilcamal, fayadkhulaani way gelayaan xiinaidin cala aljumal, ka qowlihi rubamaa awfaytu fii calamin tarfacan thawbii shamaalaatu. Rubamaa awfaytu intaan fuulay badana calaa calamin buur. Calamku waa maxay? Buurta. Tarfacan xaalay kor u qaadayso thawbii maradeeda shamaalaatu, dabaysha shamaalaad la yidhaahdo. Dabaysha waa maxay? Shamaalaadka la yidhaahdo ee ka timaada xagaagu, dabaysha xagaa xagga soo kama timaado, dhinaca kale ka timaada. Wa qowlihi shaacir hadalkii akhun walaal maajidun sharaf leh, huwa ninku akhun walaal wey, maajidun kariim oo sharaf leh, lam yukhzinii ima hoojin yowma mashhadin maalinkii dagaalka laysku arkay, kamaa sayfu camrin sidii seefta Camar lam takunhu haysan u khiyaamin madaaribuhu meeshuu ku garaacay. Nin baa ammaanaya, wuxuu leeyahay ninkan kariima oo wanaagsan wey, ima hoojin imana dullayn, sida seeftii Camarba ay maalinkaa ugu oofisay oo meeshuu ku garaacaba maxay ay uga keenaysay, lib uga keenaysay. Aqun walaal weeye maajidun sharaf lam yukhzinii ima hoojin yowma mashhadin kamaa sayfu camrin sida seefa Camar lam takun aysan u khiyaamin madaarib halkuu ku garaacay. Kamaa sayfu camrin day maadii baa ka hor istaagtay, sayfu waa rafcisantahay, ma jiran. Qaala waqad takufuhumaa waqad laa takufuhumaa inaysan ka hor istaaginna waa dhacdaa oo ay hee jaraan. Ka qowlihi shaacir hadalkii rubamaa darbatin bisayfin saqiil bayna Busra wa tacnati najlaa. Rubamaa darbatin garaac, darba halmar dhufashada wey garaac, bisayfin seef laysku garaaco, saqiilin af weyn, af weyn, bayna Busra, bayna amaakini Busra. Busra waa baldatun bishaam, midda Ciraaq ku taallana Basra baa la yidhaha, Basra tana waa Busra. Wa dacnatin durid, waran laysku duro, seefta waa laysku dhuftaa, warankana waa laysku mudaa.
Wadacnatin isku mudud, najlaa af weyn, najlaa'i af weyn. Yani badanaa weeye intaan goobjoog ahaa wey, halkaasoo laisku dilayo, seef madaxa laysaga garaacayo, waranna caloosha laiska gelinayo, intaan joogay badnaaya. Waruba darbati, rubamaa darbatin garaac bisayfin sagiilin, seef af weyn, bayna Busra, bayna amaakina Busra, Busra amaakinteeda dhexdeeda, wa najlatin wa tacnatin najlaa'i af weyn. Shaahidku waa maxay? Wa rubamaa darbatin way jirtay. Wa qowlihi shaacir hadalkii, wanansuru waa u hilinaynaa mawlaana xaliifka yaga, ninka aanu isla jaalnahay. Xaliifku waa jaalka kula jira, kula jaalka maxaa la yidhahdaa? Xaliif. Wanansuru waa u hilinaynaa mawlaana jaalka yaga. Wanaclamu waxaan ognahay annahu jaalku kamanaasi dadkoo kale inuu yahay majruumun mid lagu xadgudbaya caleyhi korkii, wajaariman xadgudbaya. Laakiin anagu shaqada yada maabil marba hadduu jaalka yaga yahay waa u hilinayna, hadduu gardaran yahay waa u hilinay, hadduu laga gardaran waa u hilinayna. Qaacidat lcarab saas ayayd. Carabtu waagi hore waxay ahayn unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa garab taagnow adigu, hadduu daalin yahay, hadduu madluum yahay, intaba waa maxay? U hili. Shareecada islaamkaa timid, way bedesh. Maxay la timid? Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili isagoo daalinaya, isagoo madluuma ah. Waayo markuu madluumka yahay la garaya, waxa la ya rasuul Allah, daalim see ugu hilinaynaa? Wixii taxjisuhu can idulmi, dulmigaa ka qabanaysa. Walaalka hadduu daalin yahay u hiliyo, hee dulmiga ka qaba, ilaa dulmiga meel xun baa lagu tagaaya. Hadduu madluum yahayna garab istaag. Wanansuru waa u hilinaynaa mawlaana, wanaclamu waxaan ognahay annahu kama naasi dadkoo kale inuu yahay majruumin mid xadgudbiya, lagu xadgudbaya caleyhi korkii, wajaariman isna xadgudbaya. Halkaa ku joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.